Dr Axmed Cali Daahir oo ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa sheegay inaanay jiri doonin muwaadin Soomaaliyeed oo baahi u geystay xatooyo inuu xabsiyada dalka ku jiro, mas-uul musuq iyo musuq maasuq sameeyana si xur ah uu ku noolaado. Kadib shir jaraa'id uu wariyayaasha eeraboorka Muqdisho ugu qabtay markii uu maanta ka soo noqday xeer ilaaliyuhu dalka Maraykanka.
Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego sharciga hortiisa in loo siman yahay, inaanu cidina gaar u qabanaynin, inaanu cid gaarana particularsanaynin. Suurtagalna ma noqon doonto muwaadin baahi ay u geysay inuu ama telefoon ama maro xado inuu xabsiyada waddanka buuxiyo, kuwa milyuunaad iyo boqolaal kun iyo hanti fara badan oo dowladeed lunsadayna ay si xorriyada iyaguna ay waddanka ugu naaloodaan say rabaan ay yeelaan. La dagaalamka musuq maasuqu waa xafiiska xeraalinta guud ee qaranka mudnaantiisa koowaad.
Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in isqabqabsiga muran dhuleedka dadka Soomaalida ay isku hayaan dacwadahooda si aan sharciga waafaqsanayn ay u galaan garsoorayaasha, qareennada, xeer ilaaliyaasha, maamulka gobolka Banaadir iyo dadka dhulalka kala iibiya, isagoona sheegay in uu garsoorka ka dhex jiro musuq maasuq aadna uu tabardaran yahay. Dowladda iyo xukuumadda lasoo dhisi doonana loogu fadhiyo in ay siyaasad cad ka yeeshaan isqabqabsiga dhanka dhulalka ee ka dhex jira dadka Soomaalida.
Garsoorku waa weak, waa aad buu tabaryar yahay, corruption badan baa ka jira, hay-adahoo dhanna waa la mid, lama gaari karo cadaaladda la raadinayo. Marka arrintaa waxay u baahan tahay marka in xukuumadda cusub iyo xukuumad kastoo jirtaba iyo madaxweynaha inay ka qaataan runtii siyaasad cad oo loogu wajihi doono qadiyadda dhulalka.
Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, ayaa digniin u jeediyey goobaha lagu sameeyo waraaqaha been abuurka ee sharciyada lagaga dhigto dhulalka, isagoona hay-adaha ku shaqada leh ee dowladda ku amray in ay tallaabo ka qaadaan madbacadaha lagu sameeyo waraaqaha been abuurka ee dhulalka lahaanshaha lagaga dhigto.
Boleetooyinkii dowladda, dukumentigii dowladda, waraaqyaha canshuurta lagu qaadayo dowladda, kulligood qof baa ula tegaya shaabadihii dowladda, qof baa ula tegaya private ah, markaasuu leeyahay ii samee shaabad noocaana iyo booleeto noocaana, wayna u samaynayaan intay lacagtooda ka qaataan. Waxaad ogaataan arrintaas tallaabo horena waa ka qaadnay, haddana hay-adaha ay khusayso waan amrayaa waana farayaa inay tallaabada ugu adag ay ka qaataan dabargoynta iyo la dagaalanka waxyaabaha been abuurka ah. Xafiiskuna wuxuu ka qaadanayaa insha Allahu tallaabo aad iyo aad u adag. Qof alla qofkii lagu helo been abuur noocaas ah, ciddii u samaysay iyo asagaba sharcigaa la horkeeni doonaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.